صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال.
Allah casa wajalla wuxuu dadku ku nool dunida u soo diray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, taasoo naxariis u ah caalamiinta oo idil, badbaadana u ahaa ciddii raacda. Wuxuu Allah soo diray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam muddo kadib ay rusushu kala go'een, sababna wuxuu u noqday in intii raacday ay ku hanuunaan waddada saxda ah. Allahna wuxuu waajib nooga dhigay inaan weynayno oo aan maamuusno suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Mid ka mid ah xuquuqda uu nagu leeyahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa inaan ku sallino, taasoo ah waajib Allah ku waajib yeelay dadka iimaanka laga helay. Allahna wuxuu yidhi:
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
عليك السلام نبي محمد حبيب الأنام، عدد ما ذكر ربنا كل ذاكر، وقطر المطر لي حوته الغيام.
Marka laga hadlayo salliga Allah ee nebigiisa, waxay culimmadu ku fasiraan inay tahay in Allah nebigiisa ku ammaanayo malaa'igta agteeda, salliga malaa'igtana ay tahay inay u duceeyaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddii aanu ka hadalno fadliga ay leedahay in lagu salliyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebiga yidhi: qofkii igu salliya hal mar wuxuu Alle ammaanayaa 10 jeer, sidoo kale waxaa laga ridayaa 10 dembi. Wuxuu kaloo nebiga sala allahu calayhi wasalam tilmaamay in salliga aan isaga ku sallino ay gaarayso. Wuxuu yidhi: guryihiina ha ka dhigina qabri, qabrigaygana ha ka dhigina meelo lagu dabaaldego, iguna salliya, salligiina wuu isoo gaarayaa meel kastoo aad joogtaan.
بهذه البرية، بهذه البرية. عليك الصلاة عليك السلام نبي محمد حبيب الأنام.
Ubay ibnu Kacab radiallahu canhu ayaa maalin wuxuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: waxaan badiyaa inaan kugu salliyo, ee imse ayaan salligaaga ka dhigaa markaan ducaysanayo? Rasuulku wuxuu yidhi: intaad doonto. Ubay wuxuu yidhi: waxaan ka dhigayaa 4 meelood hal meel. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: intaad doonto ka dhigo, haddii aad rubuc ka badisana waxay ku tahay khayr. Ubay wuxuu yidhi: waxaan ka dhigayaa kala bar. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii aad kordhisana waxay ku tahay khayr. Ubay wuxuu yidhi: waxaan ka dhigayaa 3 meelood 2 meel. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii aad kordhisana waxay ku tahay khayr. Markii dambe wuxuu Ubay yidhi: waxaan ducadayda oo dhan ka dhigayaa salligaaga. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii aad sidaas samayso waxaa lagaaga filnaanayaa hamigaaga, dembigaagana waa la dhaafayaa.
عليك الصلاة عليك السلام نبي محمد حبيب الأنام.
Marka laga hadlayo xilliyada sida gaarka ah loo adkeeyey, waa tukashada salaadaha, salaada janaasada takbiirta labaad kadib, marka la gelayo masaajidka iyo marka laga soo baxayo, adinka kadib, marka magaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam lasoo hadal qaado, maalinka jimcaha gaar ahaan gelinka dambena waxay salafku aad u adkeyn jireen salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam.
ربنا كل ذاكر وقطر المطر لي حوته الغيام. لماذا
Amaa qaabka ugu wanaagsan ee lagu salliyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa inoo sheegay suubanaha, wuxuuna yidhi: waxaad dhahdaan sida tan:
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. هذه الصيغة ذكرت لك قبل قليل هي أفضل الصيغ في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وأصحها إسنادا.
ما ذكر ربنا كل ذاكر، وقطر المطر لي حوته الغيام. عليك الصلاة عليك السلام، نبي محمد حبيب.